Waxaa galabta garoonka Caalami Stadium ee dhaca degmada Dayniile lagu qabtay fiinaalka Super Cupka. Tartanka Super Cupka ayaa waxa uu ahaa tartanka xiisaha badnaa ee Ramadaan Cupka oo labadii sane ugu dambeysay lagu qabtay gudaha garoonka Caalami Stadium, waxaana ku kala guulaystay naadiyada Dharkenley iyo Lions Majo. Waxaana labadii sane ugu dambeysay labada naadi ee ku guulaystay loo qabtay galabta finaal xiisa badan oo Super Cup ah, waxaana hanatay ama ku guulaysatay naadiga Dharkenley oo sanadkankii ka horreeyey tartankani si qurux badan u guulaysatay. Waxaana galabtay wajaheen naadiga Lions Majo iyadna halkaasi kusoo bandhigtay ciyaar qurux badneed, balse ugu dambeyn waxaa koobka gacanta loo geliyey naadiga Dharkenley oo tartankani si qurux badan galabta ugu guulaysatay, waxaana ay kaga adkaadeen naadiga Lions Majo 2-0, ciyaar qurux badneed oo waqtigii loogu talagalay kusoo dhamatay, waxaana ugu dambeyn koobka gacanta loo geliyey. Sidoo kale munaasabada gabagabada tartanka Super Cupka oo labadii sane ugu dambeysay labada naadi ay kusoo kala guulaysteen, sidoo kale sanadkan ay hanatay naadiga Dharkenley, ka hadlay mas-uuliyiintii soo qabqaabiyey tartanka xiisaha badan ee Super Cupka, iyagoona halkaasi ka sheegay dhiirigelin u jeediyey ciyaartoydan quruxda badan ee galabtan kusoo bandhigay inay hore u socdaan, sidoo kalena dhiirigelin qurux badan siiyey. Waxaana hadalkooda u dhignaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaa u mahadsantihiin horta dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay koobkan quruxda badan ee aan ugu talagalnay labada koox ee Dharkenley iyo Lions. Alxamdulilah, wuxuu noogu soo idlaaday horta qurux. Waxaana mahadda iska laalay subxaana watacaala haddii bilaa quruxda noogu bilaabay nooguna dhamaystiray. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sanad walba sidaan u qabanno. Waxaa noo xigi doona insha Allah kii Ramadaanka, insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa inuu si nabada noogu bilaawdo nooguna dhamaado insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilahi baa mahad iskale, Ilaahi subxaana watacaala halkaan isku kulisiya anagoo caafimaad qabno. Waxaa maanta garoonka Caalami iskugu yimid laba naadi, Dharkenley Academy iyo Lions Majo. Runtii waxay guushi raacday naadigii Dharkenley Academy. Waxaa loo qabtay koob Super Cup ah, maadaama labada ay ahaayeen laba naadi oo kusoo wada guuleystay koobka bishii barkeysna oo Ramadaan. Haddana insha Allah waxaan rajeynayna insha Allah sidii hore bishii in haddana sidoo kale u qabano. Waxaa runtii aan jeclaan lahaa inaan warka walaalka iga ka dambeeyo, walaalka iyo guddoomiyaha koobka Ceembaceen, asigaan kusoo dhaweynaya insha Allah.
Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa labada tiim oo maanta ciyaartay Super Cupka tartanka. Dharkenley waxaa leenahay hambalyo, Lions Majo waxaa leenahay insha Allah tartamada kale aan ku rajeeynaa.